Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo caawa kaabiga ku haya deegaanka Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gudbiyey mooshin ka dhan ah amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Suuqa ugu weyn ee la keeno xoolaha ee degmada Bulaburde oo la geeyey xoolihii ugu badnaa xilli deegaano fara badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamul goboleedka Galmudug oo war ka soo saaray shaqaale wasaaradeed oo la afduubtay. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Dalalka G7 oo qiimo cusub u gooyey gaaska dalka Ruushka iyo sidoo kale xukuumadda Moscow arrintaasi diiday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa habeennimo ay Axad ay sii bixayso, Isniin ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee 12aad, aan idhahda waa 3da bisha 12aad ee December ee sanadda 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku haya deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo afariisinka ugu weyn oo ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale maanta deegaano hor leh waxay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale ay qorsheynayaan in saacadaha soo socda ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa-id qabta ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay markaasi ay ku sii siqayaan deegaano fara badan oo ka tirsan halkaasi, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowra.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waali wasaxbi wasalam. Howlgalladii baryahan ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoodii bay u socdaan. Dagaalkii lagu qaaday masaajid Cali Guduud looga xidheeya cadowga, ciidamadii halkaas joogay waxay sii wadeen howlgalkoodii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo colalka hubaysan ama xoogga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed waxayna ka saarayeen tuulooyinka iyo beeralayda iyo dhulka kaymalayda ah ee cadowga uu ku jiro bay si degan uga saarayeen, laanno cadowga taagtikadiisa waxay ka mid tahay in ay dhulkaas galaan kaymaha iyo baadiyaha, koox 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 iyo unug unug ay u galaan, oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal dhibaato ka geystaan ama ka soo weeraraan ciidanka. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan noqotay si saf ballaaran ah oo jaha kasta, dhanka bari, dhanka waqooyi iyo dhanka galbeedba, si degan in looga socdo. Waxaana hadda la jaray ilaa iyo 85 kilomitir oo ah 100kii kilomitir oo u dhexeeyey Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud. Eryadaas waxaa laga saaray tuulooyin ay ka mid tahay Daarasalaam iyo Xarka Dheere oo cadowga looga dilay ilaa iyo lix inta la arkay. Ciidankeennana xoogaga kacdoonka shacabkana laba ka mid oo ay dhaawac ku soo gaartay. Waxaa kaloo dhanka Hiiraan dagaal adag ilaa xalay iyo saaka uu ka socday meesha la yidhaahdo Mabaax. Mabaax waa xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhacdaa, waana magaalo muhim u ah, tuulo muhim u ah cadowga. Ciidanka cadowga markii halkaas lagu galay waxay ciidan noo soo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkaas samaysay 10 cadowga ka midoo inay dhimatay, innagana saddex ka mida cutubyadii howlgalka gaaday in khasaara soo gaaray, dhaawacyo, laba dhaawac culusa iyo hal dhaawac fududuhu inuu soo gaaray. Cadowgaas halkaas ku dhintay qaar afar ka mid ah waxaa dilay miina ayagoo ay dhulka gelinayeen yaa ku kacdo dishay, qaarna israsaasayntii ka dhex dhacday ciidanka iyo iyaga iyay ku dhinteen. Meeshiina way ka carareen, ciidankuna waa sii daba joogaan. Insha Allahu tacaalana waa laga saari doonaa meel kastoo ay ku gabadaan. Dadku waxay isweydiinayaan howlgalladu maxay u daahdaahayaan, maxay u hahaakanayaan? Howlgallada waxaa lagu dagaalamaya waa dhul, qaabka loo dagaalamayaana ma ahan tactic caskari ah.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Caanood. Waxa uu ka hadlay howlgallada guud ee ka soconaya. Markana haddii aynu eegno.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Sikriya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta guddoonka golahaas u gudbiyey mooshin culus oo ku aadan xaaladaha dalka, gaar ahaan dhanka amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mooshinka la gudbiyey ayaa waxaa saxiixay ilaa 20 xildhibaan, kuwaasoo dalbaday inay muhiim tahay in laga hadlo arrimaha ammaanka dalka, maadaama xaaladda ay marayso meel halis ah.
Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof Aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitir 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaaya, amnigiisa iyo ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed anagaa mas-uulka ah, ciidamada inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa anagaa qaadayna.
Mudane guddoomiye, ka daro dibidhal 100, 100, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ah ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma aha oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas-uuliyaddaas fududeeyey qasab waa filin hoos dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno suuqa ugu weyn ee xoolaha degmada Bulaburde ayaa la geeyay xoolihii ugu badnaa xilli Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkanaya.
Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo xoolaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maalinimada Sabtida waxaa ka jirta saxmad iyo mashquul aad u xoogan. Waxaa la keenaa noocyada kala duwan ee xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga, waxaana bulshada maalinkaas ay u tahay maalin dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u weyn. Xoolaha halkan lagu iibiyo oo isugu jira noocyada kala duwan waxaa laga keenaa dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo xoolaha qaar masaafo dhaadheer lasoo geliyo oo dhowr saacadood ay soo lugeeyaan. Waxaan maanta la kulanay qaar ka mid ah bulshada wax iibsanaysa iyo kuwa laga iibsanayo gudaha suuqa weyn ee ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana aan weydiinay dhammaan xoolaha halkan lagu iibinayo iyo qiimaha la kala siinayo. Aynu ku bilownay dadka iibsanaya iyo kuwa laga iibinayo xoolaha geela iyo arigu waxa ay sheegeen in roobabka ka curtay gobolka iyo sidoo kale nabadda ka jirta deegaanada badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay sababtay sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisanayo geela iyo sidoo kale ariga.
Laba dabadeed suuqa geela waa kana, waa tuulaha waad u jeedaan. Waxaan kaaga sheegayaa marka in neefka suguntadaahu oo 400 joogo, neefka bermadaahuna uu joogo 1000 lacaga, neefka oo dhaxana uu joogo 600, 500. Haddaan siirka geela kaaga warrama, waa noocaas uu yaalla ergaas uu yidhi berimadiisu waa 70, 80, 40, 30 waa hoosaydaa. Warna kama warhaya anigoo ma tegin. Warka ruuxta run laga sheegaa la rabaa. Marka siirku saasuu u yaallaa, ku soo dhowaadaha, wabillahi towfiiq.
Geela siirkiisa sanadkii hore siduu ahaa ku bilowday iyo siduu hadda waa kala saa'id, waa kala fiican tahay. Suuq waa yahay suuqa baabuurba kuu diiday jiifo oo wax ka dhoofa wali aan lahayn. Qiimadiisa waa baabuurba kudii qaadashadiisuna aynay dhiiranayn. Laba leeyahay ninku intaad wax geynaydaa intaasaad ka qaadaysaa. Hadda alxamdulilah jawigu waa degan yahay.
Kuwaasina waxay hayeen ganacsatada suuqa xoolaha ee degmada Bulaburde. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dalalka G7 Australia, Midowda Yurub ayaa isku raacay inaanan markaasi lagu iibsan gaaska Ruushka wax ka badan $60 fuustadiiba, waxayna tallaabadani ay qeyb ay ka tahay qorshaha ay wadamadan markaasi ay ku doonayaan inay markaasi ay ku yareeyaan dhaqaalaha Ruushka uu ku bixinayo dagaalka Ukraine. Ruushka ayaana sidoo kale jawaab kulul ka bixiyay go-aankaasi, isagoona sidoo kale sheegay inuusan aqbali doonin qiimaha loo xadiday in markaasi saliidda looga iibsado. Afhayeenka Kremlinka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi Moscow ay diyaar ay tahay amaba diyaar ay ugu jirto ku dhawaaqista sicirka qiimaha ee soo saarayaan kooxda toddobada wadan ee Midowda Yurub iyo sidoo kale Australia. Iyo wakaalada wararka Russia ayaana sidoo kale waxay sheegtay in arrintani ay tahay mid aanan marnaba la aqbali karin. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu.